Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo muuqaalo aada iyo aada u xasaasiya, waana barnaamijyadii xaqiiqooyinka dhabta ah ee mar kasta iyo weliba goor kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa mid ka mid ah maleeshiyaadkii ugu kibirka miirnaa ee beesha Habar Jeclo ayaa si xun loogu dilay magaalada Ceerigaabo. Haddaba ninkani muxuu ahaa markii uuse joogay magaalada Oog? Muxuu samayn jiray? Muuqaal cajiib ah ayaan idinka wadaa iyo weliba sida loo dilay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa dagaal xoogani uu mar kale ka dhex qarxay horgalkii weynaa ee kasoo jeeday maamulka SSC Khaatumo, waa in Cali Koore iyo weliba Faysal Cali Waraabe. Runtii waxba laysuma reeban, wax laysu hambeeyey ma jirto. Bal iyadana muuqaalkoodana waynu dul istaagi doonaa, warbixin kalena waan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo hayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada haddaba asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudano. Haddii aan ku horeeyo mid ka mid ah maleeshiya beeleedkii ugu kibirka miirnaa, welibana kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, waa sawirka halkan idinka muuqda, waxaana lagu magacaabaa Siciid Faarax Qurac. Runtii waxaa si xun oo weliba arxan daran loogu dilay magaalada Ceerigaabo. Haddaba intaynaan u gudagelin dilkiisa iyo weliba cidda ka dambeysay, bal aan idinla wadaago muuqaal aada la yaabi doontaan. Waa mar uu ku sugnaa magaalada Oog iyo kibirkiisa iyo hanjabaadyada uu jeedin jiray. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Ceegaag dadkii ka yimi ee meydka isku sawiray ee guryaha gubay ee masaajidka gubay ee kutubta gutay, markay halkan yimaadaan yahaan waan soo gallay. Waar yeeli mayno, haddaan deegaanka ognahay ma yeelayno. Ninkii Somaliland doonaya halkiisa ha kaga baaqo.
Runtii markani waa markuu joogay magaalada Oog. Marka koowaad ma rabo inaynu kusii fogaano, maadaama maanta uu inaga hooseeyo, uu marxuum yahayna. Qofka mar haddii uu dhintana ixtiraam ayuu leeyahay, wuxuu doonaba ha ahaado. Aynu u noqono muuqaalkani. Waa mar uu ku sugnaa magaalada Oog, waxa uuse u hanjabayay niman dhowr nina oo meelo kala duwan ka soo gelayay, welibana iyaga ku biirayay ama ciidanka ina Cambaashe ku biiray. Hase ahaatee waxa uu sheegay markaas in nimankii isku soo dulsawirayay meydadkooda, magaalooyinkoodiina soo gubay, in aysan soo dhoweyn doonin, welibana aysan ku soo biiri doonin, haddii ay u yimaadaanna ay salaanta ka calaamadin doonaan. Runtii ninkani waxa uu ku caanbaxay dhinaca kibirka iyo isla weynida iyo inuu ka dhex shaqeeyo munaafaqadnimada. Hase ahaatee waxaa si xun loogu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana dilay beesha Muuse Ismaaciil. Ugu dambeyn ninkaasi wuu ku daayay isla gacan gudahooda, laakiinse ka xaq daran ayaa Ilaahay ku sababay, waayo shalayto waxa uu u dhaaranayay inuu nafgooyo ama uu weeraru soo qaado ama fidno kale uu abuuro. Hase ahaatee Ilaahay meel kale ayuu ka siiyey oo gacan kale ayuu Ilaahay uu ku sababay. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno. Waxaa dagaal xoogani uu ka dhex qarxay mar kale horgalkii weynaa ee aada wada garanayseen ee in Cali Koore iyo Faysal Cali Waraabe. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Dibiga herdida badani madaxuu u dhintaa. Faysalla waxaanu wada ahayn marka qoladii SNM dagaalamaysay, waxaanu ahayn faqashtii xaggaan wada joogta, laakiin inta aan gashaday Somaliland Faysal muu gashan. Haddii laga tegi waayo, qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo.
Qaybintiisa.
Runtii ninkan aad arkaysaan waa in Cali Koore. Runtii waxaan dhihi lahaa waa horgalkii ugu liitay horgallada ka soo jeeda shacabka reer SSC ee ku sugan maleeshiyaadka argixisada Somaliland, sababtoo ah waa ninka keliya ee duqeyntii magaalada Laascaanood qorigii ugu horreeyey ama duqeyntii ugu horreysay ee lagu duqeeyo ay ku dhacday, ama gurigii ugu horreeyey ee la duqeeyo gudaha magaalada Laascaanood waxaa ku jirtay hooyadii oo deganeed. Waa the first, waa gurigii koowaad ee la duqeeyo magaalada, hooyadii ayaa deganeed. Hase ahaatee ilaa iyo hadda nimankii wixii la ogaa sameeyey ayuu haddana bariiska la cunayaa. Kan kale ee uu maagayo ee Faysal Cali Waraabana runtii waa isma dhaanto iyo dhasheed, waa dameer iyo labadiisa dhagood, labaduba kala daran. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay halkaa markii joogeen ay faqashta wada haayeen. Cajiib! War goormuu noqday Hindi ama Bangaladesh ama Chinese uu noqday ina Cali Koore kii aynu naqaanay soo maaha? Ma maanta ayuu dadkii uu intaas ku soo la ekaaday ama soo la ekaysiiyey ayuu maanta faqash uu ku tilmaamaya? Runtii marka lagu leeyahay nin baahani gob ma aha ama baahidu waxbay waashaa, iyada oo sawira oo muuqaala waata. Ninka sidaa leh u hadlaya ammaanaya Somaliland runtii waa ninka shacabkiisii sida la ogaa loo galay, 9-ka bilood madaafiicdu ku socdeen, xasuuqa ba'ani uu ka dhex dhacay, aan haba yaraatee cid la dhaafay aan jirin. Isbitaal hadday tahay, masaajidda hadday tahay, goobo ganacsi hadday tahay, goobaha rayidka, shacabkii caruur 200,000 oo qof ayaa ku barakacay. Maantana waa kaa isla kuwii ayuu weli soo wadaa, ammaanayaa, wuxoodii u wadaa, welibana uu soo horkacayaa, uu doonayaa inay mar kale ay weerar ay soo qaadaan. Runtii ninka nin ka damiir xun intii aan noolaa ama aan koonka joogay wallaahi ma arkin. Qof baaba gadaal iska qabta oo macnaha dib ka fakara iyo waxa soo socda hadhowta mustaqbalka imaan doona oo isla markiiba ka toobad keena xisbigana ka baxa. Hase ahaatee shidanaaba shidan kiiba ma aha, waa isku mid. Shalayta siduu ahaa ayuu maantana ilaa iyo hadda uu yahay. Bal idinkuna commentiga hoose noogu soo reeba wixii aad ku tilmaami lahaydeen ninkaas. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.